Qarxa ku dhacay.
Waa burburay.
Kulli waa dhacay, yani wax la farsina ma leh. Asxaabtii qeybkood waa dhinteen.
Allahu akbar.
Qeybkood waa dhinteen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Macallimiintii qeybkood waa dhinteen. Ninka carabka oo Xamar joogo catari oo Gaalkacyo joogo catari tusbax raadina i raadiya.
Saddexdoodaba saasay dhahooyaan.
Haa.
Waay.
Waxaa imaatay abtigii.
Adigoo sanad jir ah ku barbaaray dalkaaga, hooye aabba kula nool yihiin, xaaladda inay wanaagsan tahay, haddii noloshay kugu adkaato, ku qasbanaato in hooyo iyo aabbe ay kaala cararaan dalkaaga, dagaalla ahli ay ka qarxaan, dhimasho iyo dhaawac iyo burbur baahsan aad la kulanto, bal ka waran inaad qaxooti ku noqoto dal aan dalkaaga ahayn, adinkoon af ahaan afka dalkaasi, dhaqanka dadkaasi aanan garanaynin, ku dhex noolaanshiyaha bulsho aadan dhaqankeedii afkeeda aqoonin, inta in la egaad culeys dareemi lahayd? Waa qisada Cali Saa'ir Bazaan oo ah wiilkan dhallinyarada ah, Suuriyaanka ah, aadka u quruxda badan, walaalkeen ah. Qisadiisa ayaan ka sheekeyn doonaa. 2012-kuu dhashay. Kacdoonkii loogu magac diray Alrabiic Alcarabi ama Guga Carbeed ayaa hal sano ka weyn. Ila soo dhoweeya Cali Bazaan. Cali, soo dhow.
Waa dawa.
Habeen wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
See tahay, Cali?
Aadaa kuu fiican.
Qisada noloshaada, Cali, aad bay u dheer tahay. Farxad, murugo, mucaanaad intuba ay ka kooban tahay.
Sax.
Waxaa laidinka ilooba Cali Soomaaligu aad u bartay, uu ku ganacsadaa, uu kula sheekaystaa. Shukaansi ma ku bilowda af Soomaaliga weli? Weli shukaansi ma gaarin.
May.
Waayo, waxaan ka bilaabaynaa, Cali, barnaamijkeennan. Waan kaaga mahad celinaa inaa fursaddan siisay dadka igu xiran. Cali, sanadkee dhalatay?
Waxaa dhalay 2012.
2000 12-kii.
12. Bisha koowaad.
Janaayo. Intee ku dhalatay, Cali?
Suuriya, Dimashq.
Caasimad Suuriya?
Yes.
Dimashq.
Yes.
العاصمة العريق.
نعم.
عاصمة الحضارة.
نعم.
عاصمة الثقافة.
الجمال. الجمال.
عاصمة الجمال.
صح.
وما أدراك دمشق.
صح.
الله أكبر. Dikriyaadkaaga maxaa ka xasuusataa caasimatu aljamaal, caasimatu athaqaafa, caasimad?
Wax walba ku xasuusaani.
Haye.
Waxaa ka xasuusaa inuu macnaha quruxdiisa, jamaalkiisa, noloshiisa. Bas marka dagaalka bilaabo ma wax badan ma farayno Suuriya, toos aa qaxnay.
Laakiin waxay ahayd magaalada ku dhalatay magaalo qurux badan.
Sax.
Qalbiyada dadka Carabta iyo caalamka taariikh dheer ku leh. Waadi yareed fasalka koowaad ee dugsiga iyo mala idinkaga sheekeeya taariikhda Dimashq sida ahaan jirta?
Marka dugsiga joogo macnaha dad badan ay jeclayaan, yacni aniga qofka koowaad oo iskuulka joogo, yani macalinkay kulli Suuriya joogaan way jeclayaan.
Caasimadoodana way jecel yihiin. Waaya, iskuula lagu geeyey oo Dimashq ku yaala?
Oo aabiha igey.
Meeqa sanaa jirta markaas?
6, 7 sano.
7 sanaa jirta. Waayahay, waxbarashada halkee ka gaartay xilligaasi, fasalkee?
3, fasalka saddexaad.
Fasalka saddexaad, maasha Allah. Adinkoo nolol fiican ku nool, waxbarashadeena ku jiro, aa hal mar dagaal dhacay.
Maalinta u dambeysa Suuriya waxaa aabihi waxaa sheegay insha Allah hata Ilaahay ku noqdo beri diyaarada Soomaaliya u socota. Ani markaa Suuriya ka baxay waxaa galay Lubnaan. Lubnaan markaa galay diyaarada kabsan rabaa, yani baasaboorkaa la khudma rabaa. Aabihi ay soo wacay, aabo iskuulkaa waa dumay.
Iskuulkaaga?
Waa dumay, qaraxa ku dhacay.
Waa burburay.
Kulli waa dhacay, yani wax la farsina ma leh. Asxaabtii qeybkood waa dhinteen.
Allahu akbar.
Qeybkood waa dhinteen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Macallimiintii qeybkood waa dhinteen.
Duqeynaa ku dhacday?
Haa.
Wax ka badbaaday way yar yihiin.
15 qof meelahaas. Anaga waa badanahay iskuulka.
Marka aad Lubnaan aadaysaan, Cali yaa kula socda adiga?
Ani hooyadii.
Yaa kale?
Bis. Marka
Faqad.
Soomaali gaaro 8 bil camal, hal sano camal, aabiyaa soo wacnay. Wax yar yani dad lacag ka deynay, aabiyaa soo baqnay. Yani maalin walba hooyadii waa fakaraysaa qaraxda, dagaalka, xabada. Yani walaalkay aabihii Suuriya joogaan. Markaas habaryartii iyo adeertii lacaga aruuriyaan deen aabiyaa soo keen.
Marka Xamar timaadeen oo aabba lacag u aruurseen waa imaan doonaa. Waxaan rabaa qoyskiina mee qofuu ka kooban yahay?
Marka Xamar soo imaano.
Maya, intaada imaanina.
Aha.
Suuriya mee qofaad tihiin qoys ahaan? Nambarka meeqa ka kooban tihiin?
Suuriya ama Xamar?
Qoyskiina si guud maxaa ka marka aad Suuriya joogtaan meeqa ka kooban tihiin?
Afar.
Afar. Adiga?
Ani iyo hooyadii iyo aabihii walaalkii.
Waaya. Lubnaan markaad tagteen adiga hooyo bisaa soo baxay.
Bes.
Lubnaanaa soo gasheen, kabacdi intee soo marteen?
Lubnaana ka baxnay. Ani Suuriya ilaa Lubnaan baabuura kusoo raacay, waa dow yahay. Markaas Lubnaan markaa ka baxnay, waxaa soo raacnay tayaarad ilaa Imaaraat. Imaaraat waxaa soo galnay wadanka lahaa
Ethiopia.
Ethiopia. Markaas Soomaali Hargeysa soo galay, Garwi cad ilaa Muqdisho lug inu baabuur.
Meeshii kugu horreyso ka soo degteen Garowe ahayd?
Maya, gaal Hargeyso.
Hargeysa.
Maalinta hal maalin Hargeysa farinay, maalinta labaad Garwi.
Laa axad tacrifuuna, qof aad taqaanaan malaha?
Maya. Markaa joogno habaryartii waxay soo aragtay suuqa. Waaba ooyes, shima imaateen, shima imaateen. Hooyo waxay sheegay faja'a kusoo baxnay. Waa baahana anoo soo baxno dagaalkii waxaas waa taqaanaa. Markaas habaryartii adeerkii kulli waa aqaanaan, kulli guri ay noo imaadeen, waa noo salaameen.
Hargeysa waay markaas?
Maya, Garowe.
Garowe waay. Habar waa idinka soo horreysay miya?
Haa, habaryartii 6 sano Xamar joogto. Isaga marka 2 sano joogto waa imaanay.
Adiga iyo hooyo Hargeysaa timaadeen, Garow waa soo gudubteen. Garow waxaa idinku soo dhaweeya habaryar oo horey meesha u joogtay.
Haa.
Ma xasuusan kartaa maalintii kugu horreysay Garowe aa imaatay oo habaryar aad la kulantay?
Maalinta u dambeysa ani habaryartii.
Aa is aragteen ugu horreysay markaa Garowe imaateen?
Maalinta koowaad imaano ama maalinta ka baxno?
أول يوم التقيت خالتك.
أول يوم التقينا 2022 bishii koowaad.
Okay.
Markaas ani habaryartii iyo hooyadii iyo habaryartii iyo ciyaalkeed iyo xaajigeed waxaa soo raaceen Gaalkacyo. Gaalkacyo hal sano ku fadhiisay, dib ma arkin, waa jeclaaday shacabkeedaa jeclaaday. Marka Gaalkacyo ka baxay keligii ani hooyadii aabiyaa imaaday iyo walaalkii. Aabihi walaalkii markaa soo imaadeen waxaa aadnay Cadaado Toosmareeb. Markaas Xamara imaanay.